Waxaad ogaataa mas-uuliyad baa ku saaran, mid nafeed baa ku saaran, mid deegaan iyo bee'aa ku saaran, mid ehelnimaa ku saaran, mid islaamnimaa ku saaran. Wixii kaaga beegan mas-uuliyaddaasaa u qaadan lahayd, xil baa kaa saaran. Ilahay oga baq subxaana wa tacaala. Qofku ama xil ha hayo loo magacaabo ama yuusan hayna, waa mas-uul. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas-uul. Ruux kastoo innaga inaga mida xil baa saaran. Nafsadaada cala alaqal xil baa kaa saaran. Weliba waxaa la yidhahdaa daalimiinta ama dulmiga la sameeyo waxa ugu xun ugu liita qofka nafsadiisa dulmiya. Nafta kugu jirta waa ammaano, Ilahay inaa uga baqda iyada oo wax hadhow cadaabka Ilaahay ay ku mutaysanaysa hadda aadan u soo jeedin, oo Ilahay uga baqday subxaana wa tacaala. Xilligii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man istashrafa lahaa tastashrifhu, qofkii qooraansado saa u fiirsha fitanta way dafaysaa baan maraynaa. Wax yar qofkii waad aragteen, wax yar baa dhacaya, cirkay marayaan. Qof walba mas-uuliyad baa kaa saaran. Inteennan xil baa inaga wada saaran. Dhacdadii Qabooley ka dhacday daaweynteedii, dhacdadii Xarfo ka dhacday daaweynteedii, tanna maanta insha Allahu tacaala intaanay ku haraysaa inay dhammaystiranto Ilaahay idankii insha Allahu tacaala.
Ceelkii halkan shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo kuwii hore u jiraba inaan wixii aan wax ka qaban karno aan ka qabanno insha Allahu, oo aan dhammaantood dhammaystirno insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Annagoo ah guddi samafalayaal ah, isxilsaarayaal ah, hawshuu dadka u taalloo taabanaysa ah, aan ku koobnayn guddiga iyagaan gudaha ee guddi dibaddana uu jiro oo hawshaanba aasaas u ahaa oo hadda raggii la sheegaya ah, runtii kana qayb qaatay ceelkan hawshiisa hirgelintiisa, kuwa iyagoo kalena hirgelintoodii iyaguna waa dhammaystiran yihiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Dhammaantoodna inay noo hirgalaan baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay hawshan hirgelinteeda, kuwa kalena hirgelintooda u diyaarsan ama diyaariyeyba.
Dhacdadii ka dhacday, dad baa muxsiniina oo wanaag badan oo qoyskan ka dhashay Cumar Maxamuud baa isu taagay inay hawshaas wax ka qabtaan oo ceelkan kharashkiisii lacagtiisii bixiyey. Nimankaas Cumar Maxamuud waxaa weeye waa niman jooga meesha liyaa Minnesota oo Cumar Maxamuud oo muxsiniina oo wanaag badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waxay bixiyeen miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Wixii dambe ay bixinayaan oo meel ceel kale ugu talagalayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo bixiyey lacag 15,000. Nimankaas waxaa weeye waxay soo direen 25,000 Minnesota jooga. Halkaana waxaa 15,000 bixiyey Maxamed Axmed Maxamed Sandhool, wuxuu iyo ninka la yidhahdo Mukhtaar Abshir Diiriye Cismaan ina Dhurwaa Gurye. Labadaa nina 15,000 bay bixiyeen muxsiniinta, waxay ugu talagaleen ceelka aan lagu qodo. Dhammaantood waa Cumar Maxamuud weeye. Dadkaas waxaan rabaa horta in loo duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo maalkooda iyo awlaaddooda. Riiggu wuxuu gelayaa meesha, hadduu meesha galana wuxuu istaajinayaa injineerka, wuxuu leeyahay halkaa ku dhufo. Innaguna geesahan ka istaagaynaa oo arkaynaa meesha lagu dhufto. Markaa kabacdi waxaan rabaa dadka inaan u sheego, mid jooga iyo mid maqal, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ceelkan hadduu dhammaado oo halkan ka dhammaado biidni Illaahi kariim, few days weeye, 4 beri 5 beri buu ku dhammaanayo, 7 beri hadduu ugu bato, waxaa loo dhaqaaqayaa biidni Illaahi kariim, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ceelkii kale oo Qabooley waa loo dhaqaaqayaa. Lacagtiisii iyo hantidiisiina waa la helaya, waa la hayaa. Waxaa naga dhimana xagga Ilaahay bay ka imaanayaan subxaana wa tacaala, waana la helayaa. Dad muxsiniin oo wanaag badan oo dadkan ka dhashay baa meel walba la taagan oo waxay leeyihiin annagaa wanaagga rabna.
Waxaan ka howlgallay ceelkii meeshii laga qaban lahaa iyo injineerkii baan keennay. Waa yagleelay meeshii ceelka laga taagi lahaa, waana isku waafaqnay. Kadibna inaanu kelmad u jeedinno dadkii danahani ka dhexeeyeen iyo dadkii muxsiniinta ahaayoo ka soo qayb galay hawshaan u soo gurmaday baanu halka u nimid. Marka u horreysa waxaan u mahad celinaynaa bacdallaahi walaalihii abaabulkan galay oo isku xiray hawshaan isku xirkeeda lahaa oo reer Minnesota, oo iyagu guddigan inuu qabsoomana taladeedii maskaxdii ka dambaysay ahaa, dhaqaalihii wax lagu bilaabayna bilaabay, oo dadka hadda faamilka ah oo ehelka oo halkan jooga oo halkan taagan goobtan ka soo jeeda dadkoodii ay dhaleen ah baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo marlabaad u mahad celinayaa laba nin oo reer Zambiya ah oo nin la yidhaahdo Xasan Axmed Maxamed Xanaf, Xasan Sandhool, Iyo Mukhtaar Dhurwaa Guriye, saasaa dadku aada ugu yaqaan. Labadaas ninoo iyaguna qayb libaax la qaatay oo dhammaystiray oo lacagihii la sheegay labadooda qoloba kala bixiyey. Eelkii kale oo Qabooley insha Allaahu, oo isaguna aan kan ku xirnayne, isaguna bannaanka noo yaal insha Allah xalkiisu, oo waxba hadda dhibaataa isagana aysan ka jirin, yaan ku aadin doonaa walaalaha iyagana maqlaya oo faamilka ah oo jaaliyadahana, jaaliyadaha dibaddaana meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay nala fududeeyaan.
Ceelkaasoo runtii ummad badan ay cabbi jidhay, nafley dad iyo dunyaba cabbaysay, asaguna hadda muddo gubnaa oo waxa weeye dayacnaa, in maanta la dhagax dhigo oo dib loo qodo oo dib loola yagleelo, loo dayactiro, runtii waa fursad reer Xarfo runtii ka maqnayd una oomanaayeen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa Ilaahaygii naxaway isu keenkeenay hawshaana fududeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Inta ku hawshay oo hawshaan u istaagtay oo runtii ayagu isu diray, annagu aanan u dirin, oo hadda dhaqaalaha ku bixinaysana waa u mahad celinayna. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkana waxaad bixisaan Allah idinku daraan leenahay. Inta kale oo waxa weeye ceelkan hawlihii ka horreeyo hadda uun maaragta hawshii ka horreyso Qabooley oo dhibta badan runtii laga soo maray oo dhimasho badan keentay, oo waxaan hadda ay saameynta iyo matagga ay ku keentayna, ayadana insha Allah sida ay noo sheegeen ayadana way ku hawl jiraan. Ceelkuna insha Allah isaguna waa qodmayaa. Waxaan rajaynaynaa waxa aan tabanayno oo dhan oo ehelku kala tabanayo oo dhibtaada ka dhex jira Ilahay inuu naga dhex saaro.
Bixisay sadaqadaas jaariyada oo waalidkood iyo naftooda iyo ilmahooda iyo naftooda u sadaqaysatay. Marka hore waxaan leenahay maalkooda Allah siyaadiyo. Waxaan kaloo leenahay waa intaasoo aad ugala sii dhowaataanoo ee aad ku dadhaan waxa ishaysta wixii lagu kala hagi lahaa oo culimmadaa isxilqaantay wixii loo dhiiba sidaasay waxay u imaanayaan galaha. Ee inteennaan isu timidna wixii u yimid wanaag iyo samaan iyo waxqabad iyo dadkala hagid iyo biyihii dhumay in la soo saaro. Cimrigoodana Allah dheereeyo, ceebtoodana Allah asturo.
Isku hawlay oo guddigan iyo waxgaradba ina kala joogo, dadka ehelka ahoo qurba joogta ahoo ragga la magacaabay iyo Sandhool iyo Mukhtaar iyo intaan la magacaabinbaba ayaa waa mahad celinaa. Ilahay khayr ha siiyo. Culays bay naga dulqaadeen haddaan reer Xarfar nahay iyo haddaan nahay dadkii ceelka inay qodaan taladoodu la jirtay. Allah barakeeyaan leenahay. Waa ka guddoonay guddiga hawsha noo keeneen deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Waa uga ducaynay dadkii dhallinyarada ahaa oo ehelka ahaa waxgaradka ahaa oo hawsha isu uqumay. Waa uga mahad celinay dadkii dhaqaalahooda quuray oo huray. Allah barakeeyaan leenahay. Inta dhiman dhammaystirkeedana waa ka suganaa, waana ka rajaynaan ka heli doon insha Allah bilkariim.
Ehelka oo maslaxadda ka soo shaqeeyey oo guddiga iyo culummada ugu horeeyaana aad baan u mahadcelinaynaa. Ilaah baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laa shukra cala alwaajib weeye, waa ehelkiinnii iyo gurigiinnii iyo carruurtiinnii wax ka dhacay. Marka mahadcelin intaasaa inay ku filan bay la tahay. Intii culummadu iyo wacdi iyo waxgaradnimo la hadlayna waa soo dhoweynaynaa.
Waa mahadsan yihiin inta halkaan isugu timid oo khiyaarta ah, inta halkaa hawshaa ka geysatay waa salaaman yihiin, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay dadkii gacan ka geystay ama af ka geystay ama adin ka geystay, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka aakhira ha u saaro.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, injineer ka socda Wakaaladda Horumarinta Biyaha. Saaka waxaanu ku soo jarmaadnay ceelka kan, insha Allah inaan surveygii samayno, sahankii ceelka sidii loo qodi lahaa. Qodaalka riigga waxaa ka horeeya sahan. Sahankii ayaan saaka jarmaadadayadu ahayd. Waxaanu sahminay 400 mitir oo hoos ah. 400-taa 200 laga bilaabo 150 marka la dhaafo ilaa 300 ceelka biyuu leeyahay. Insha Allah waxaa laga soo durkay ceelkii hore 7 mitir. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysto ceelka insha Allah biidnillahi kariim.